Anagesiibuu doqwigaalo waa mid igu galladay farxadan guuray, waa mid igu galladay, galladay, galladay farxadan guuray. Anagesiibuu doqwigaalo waa mid igu galladay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel walbo dunida daafaheeda aad iga daawanaysaan. Halkaad iga daawanaysaanna waa channelka Caisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad hor naga mid aheedna, muuqaalka like saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan idin wadaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahayga subxaana wa tacaala ina abuuray ee murugada iyo dhibaatadii ina soo maray haddana noogu bedelay farxad iyo reenreen. Maanta waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo mar kale Caisha Lifestyle oo ah boqoradda aan dunida aan ka doortay iyo ubadka oo Ilaahay nagu beeray oo aan maanta rabo inaan kasoo kaxeeyo isbitaalka. Marka waxaan rabaa farxaddaasi waxaad xaq u leedihiin hadda inaad nala wadaagtaan, maadaama shalay dhibaatadii aad nala qaybsanayseen, murugada qofka ugu horreeyey ee aan ula soo cararnay inaa idinka i daawanaya aad tihiin. Shalay waxaan ahay kali markii ay Caisho isbitaalka ku jirtay, weliba qolka operationka loo sii kaxeynayay, waad arkayseen dhibaatada iga muuqatay, laakiin dadka niyadda ii dhisay, garabkayga taagnaa, Ilaahay ka sokow idinkay ahaayeen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan aad ugu faraxsanahay sida qiimaha badan ee aad ducada ugu soo kabteen Caaisha dhammaantiinna oo aad ula korbooteen. Ugu dambeynna waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago farxaddii ka dhalatay. Alxamdulilah, Caaisha waa ay caafimaad qabtaa, taa Ilaah ayaa ku mahadsan, idinkana waad ku mahadsantihiin maadaama aad nala kurbooteen, nala garab taagneedeen. Runaantii maanta farxaddayda ma ahan mid aan qiyaasi karo. Waxaa laga yaabaa xataa erayda aan ku hadlayo inay mararka qaar isdabagediyaan, macnaheedana ma ahan wax kale, farxadda iga tan badatay waayo. Inta aanan Caaisha u sheegin marka inaan rabo surprise ama kadis aan ugu talagalay guriga oo aan jecelahay soo dhoweyn, waxaan jeclaystay marka hore inaan halkan idinkula wadaago oo aad ila ogaataan, Caaisha ila soo dhaweysaan iyo ubadku Ilaahay ina siiyey oo inoogu deeqay. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin, aad baan u faraxsannahay. Waxaa xaq u leedihiin inaan farxadda idinla wadaagno. Waxaan rabaa Caaisha hadda inaan soo kaxeeyo, si toosana aan u imaano guriga. Hadda meeshaanne damaashaadka ka dhacayo inaad qayb libaxla ka qaadataan. Marka waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsan. Runaantii maba soo koobi karaba. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada damaashaadka iyo xafladda quruxda badan ee halkan ka dhaceyso. Waxaan rabaa inaad qayb libaaxla ka qaadatiin. Aad baad u mahadsantihiin, abaalkiina ma gudi karo, qalbiga ayaad iga taalin. Maanta waxaan ogaaday dadka ugu horeeya ee markuu dhibaatada ay qabsaday, ee markaan la wadaagayna murugada ila qaybsaday, inaa idinka tihiin. Adiga i daawanayo, haa, adiga i daawanayo, waad mahadsantihiin. Haddana waxaan soo dhaweyn Caaishii. Ikaale xabiibti, ikaale, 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 ikaale.
Gayaan axdi wada galaan waa jacayl gadi inay goob cilaan ubaxyaysu guraan, ubaxyaysu guraan. Haddii ay gayaan axdi wada galaan waa jacayl gadi inay goob cilaan ubaxyaysu guraan, ubaxyaysu guraan. Anagesiibuu.
Waa kaasa. Qarabo waa kaa wada simannahay oo wada dhannahay. Caishahay.
Maasha Allah, aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaan dhan ma noogu talagalay?
Haa, adiga iyo beebiga yaraadii kugu talagalnay. Waa kaas, aniga iyo daawadayaasha waay wax kugu talagalay.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin runtii.
Akhyaare, waa kanaa beebigii. Kulley waxa waaye caawa marti waa isaga, waxaa la geenayaa qolkiisa. Marka waxaa waaye kadib reerkoo kamid naqanaa, hadda marti waaye, ilaa waa gurigu ku cusub yahay, sooma?
Kuma cusub gurigii, caloosha ku jiro joogay.
Asoo banaanka joogo yaba yamaan, wuxuu leeyahay bismillah, meeshaan ma arki jirin be, maxaa waaye?
Iftiinka dhibi waaye.
Iftiinka ma arki jirin be. Daawadayaasha xataa beebigu waa ka shishiixooyaa kasto, marka waa isbaranayaan.
Asaa la sheekaysan.
Insha Allah waqti wada qaadan doontiin. Alxamdulillah, wuu hindhis beebiga, waa aragteen, maasha Allah. Hadda waxaa rabaa qolkiisa inaan sii geeyo, waa kaasa. Ugu dambeyn Caayisho waa soo gelbinay, Waxaan dhahnay Haddaha aroos, arooskaaba ka fiican tahaybe, maxaa kugu dhacday?
Aroos maa markii soo galbiya? Bismillaahi raxmaan.
Arooskaba adaa ka fiicanba.
Caasho guriga waa imaaday dhe.
Maasha Allah, waa soo gelbinay. Asxaabta xataa way la socdeen, mogtahay, asxaabta way la socdeen. Ugu dambeyn waxaan ku guuleysanay, Ilaahay noo soo fududeeyey wadadii dheereed aan soo marnay. Caaisho iyo beebiga waa keenay, alxamdulilah. Beebiga wuxuu yiri waa shiixiixa, wax yar qolka halaygu yiri, ballamaanaha aan ka dhex baxo, macnaha iyaan ilfuur aana ku naqanin.
Beebiga
Beebiga yariiska wuxuu yiri mataqaanaa, yaana ilfuur ku naqan. Hadda waa kaasahay, sawtu ii baaqay aniga. Beebiga waa ii baaqay, wuxuu yiri niyahow tartiib aan. Marka waa kaasa, alxamdulilah. Asxaabi, waxaan aad ugu faraxsannahay maanta ugu dambeyn inuu Ilaahay kurbada naga qaaday, inuu Ilaahay murugada naga qaaday, Caaisha caafimaad inoo siiyey. Inta kaleetana insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad ducada kusoo kabi doontaan Oo Ilaahay u fududeyn doono.
Inta dhimanna insha Allah waa dhamaystirmay.
Caaisha, haye, ugu dambeyn waxaan kugu soo dhaweynaynaa gurigaagii, aniga iyo daawadayaashaba. Haye.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay runta adiga daawadayaasha inta ay qabateen. Waxaan ku dhahay horta siiba adiga, bismillah, waxaan abaalkaaga ku gudma aqaano. Shukran aan kuleeyahay runta sida ay garab taagneed xanuunkeyga, uurkey, wixii dhan ilaa hadda ay garab taagan tahay. Asxaabtana sidoo kale.
Xabiibti, horta waa waajib. Qofka aan dunida ka doorto waa adiga, qofka noloshayda aan u hibeeyo waa adiga, qofka aan gabdhaha ka doortana waa adiga. Inta cimrigayga ka hartayna waxaan jeclahay inaan farxad ku wada noolaano.
Shukran.
Waxaan aad ugu faraxsanaa maalmo badan oo kuleel iyo murugo iyo rafaad iyo cidlo. Waxaan aad ugu faraxsanaa inaad garabkayga taagan tahay. Waxaan kaloo Caaisha kuu sheegayaa, inta adiga aad xanuunsaneed waxay garab taagnaayeen daawadayaasha adiga aad ku jeclaa ee aad kula kurboonayay.
Runtii aad iyo aad ugu mahadcelina Ayagana ducadooda Ilaahay wuu ii aqbalay, alxamdulilah. Waayo waa soo caafimaaday. Asxaab badan aad iigu soo duceysay, inta taleefonka igala soo xiriirtay, inta ma lagu soo koobi kara. Commentiga sidoo kale aad iyo aad idin jeclahay asxaabta dhammaantiin. Waxaa tihiin garabkeyga, familkeyga iyo saaxiibkeyna waan kanaaye.
Kanaan kugu talagala marka hore.
Shukran, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, daawadayaasheena aad baan idinkugu faraxsannahay. Runaantii farxaddeyda ma aha mid lasoo koobi karo. Ugu dambeyn waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa in Caaisha oo caafimaad qabta iyo ubadkeeda oo caafimaad qaba inaan keenno guriga. Subaxii aan ka bixayna waxaan ku orod baxnay oo orod iyo xanuun, laakiin waxaan aad ugu faraxsanaa maanta halkaan inaan idinkula wadaagi doono.
Kabaa xataa saan ku xirtay ma ogeysa.
Haa, kabihii say ku xiratay, aniga saan u xirtay. Ugu dambeyn isbitaalkaan tagnay, Ilaahay noo
Xataa Maxamed maran sii socon xanuun ahay koo dheh.
Haye.
Nin iyo wiil yar iyo nin weyn aa isbursana, ma runa ma riya, ilaa hadda ma ogey.
Haa, ku nin washmaani iyo wuxuu ahaa nin kale oo ma aqaan wax isku haystay, waxba waxda rabin ogi.
Dhagax isku bursanaya.
Haa, dhagax isku bursanayeen. Laakiin ugu dambeyn alxamdulilah waa nabad tagnay, waa nabad imaanay, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waayahay, hadda Caisho hadal badan haan buuxiyaa layidhi. Asxaabta iyo anigaba waxaan rabnaa iyo adigaba hadda keega inaan wada jarno. Hadda keega horta maxaa ku qoran?
Keega wax ku qorana?
Hadda haa, inaan fiiriso ma qurux badnayn.
Saan bal aan fiiri, korna ma isku taagtaagi kariya, asxaabta iga raali noqdaan.
Asxaabta hadday ku arkaan soo kama sii fiicno ee inoo aqriyaan, maadaama aniga af Soomaaliga kii asaga ma aqri yaqaano aqriski, marka inay noo aqriyaan soo kama sii qurux
Akhriska duu aqoonin maada kusoo qori lahaaba.
Maya, waa niistan qalbiga ku qoran mogta, afka kuma qorin, qalbigan wax walba aqri karaa.
Mahadsanta walaa, sida wanaagsan una soo dhaweysay aniga beebiga.
Marka
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantahay xabiibi.
Maasha Allah, aad umahadsan tahay. Anaa aad ugu faraxsan la kulankaaga, inuu Ilaahay kaa soo celiyey adigoo caafimaad qaba. Haddana waxaan bilaabaynaa. Hee, ay waa isku dayi karaa maano, maxay torta mataqaanaa?
Ma aqaane.
Waa taqaanaa, shiixin adiga.
Walaa ma aqaano.
Umaaye ma joogtay, abaabo ma joogay, labadeen isgaadgaadka inkarinkahay. Haye, inaa dhahmeeno.
Raxmaan.
Miga celinaysa xataa wallah.
Taraqayshadeen.
Daraqayshideen ayuu tay galayaan ilniqada. Raalli ahaada yaa qaraabo, raalli ahaada kasta.
Mas asxaabta
Cashaan naxnaxoysano kasta aan reer magaala ah mogta afaaraha.
Maxaani?
Waa kaasaa qatar waraa gurtubaark wallah, bas basaan gaashidi karaa. Ka gaarsii, ka gaarsii baash.
Xagee qataata laguma ogeeya.
Waa qatar ah aniga, maxaa umalays? Asxaabay, raalli ahaada. Waxa waaye waa iska xal adduun, ha u bixina kastoo faraha waa iska maasha Allah.
Allahu akbar.
Baasha adnaa faash waa dantay.
Ani wadnaaba istaagi gaare.
Maasha Allah, haddana.
Waa mahadsantahay farxadda igu soo dhaweysay runtii oo igu qoslis, ma qosli kari xataa, wallahi billahi aad.
Ha, marka maasha Allah, mididii yareed ee keega lagu jiraan soo bixinayna.
Maamadu ciyaarta dhaafay adina walaalo bari.
Waayahay, waa kaasaa qaraabo, baasha weyn tahay inaan nala qabtaan sooma qurux badnaa leen si aan wada jarno. Maasha Allah, farxaddu waa mid aan caadi ahayn. Haye Aish, cabitaan baan ku shida, maskanaa jarna horta, waa isla jaraynaa. Happy birthday man, maxayd soo dhawow gurigaaga, soo dhawow. Laxankaanaa saaraya, soo dhawow. Waxaa ku qoran bis naga dheh, "Welcome my wife and baby."
Shukran, babyga ka maqan meesha.
Baby no baash qabta meeno.
Wallahi.
Laakiin baash caadi maahane. Aawa baash kalena, baash leen bugu baxay be. Waa habeenkii soo naqashadaade, hambalyan kusoo hibeyni, habeen wanaagsan. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin kasoo qaybgalkiina xafladda quruxda badan ee iska soo naqashada welcome back loogu dhigay Caisha. Bye bye haddaa maqli jirteen, tan waxaa waaye soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada waay. Maasha Allah, asxaabta, farxadda darteed waxaa laga yaabaa hadallada xataa inaan sixi waayo. Ha ii qabanin maantoo kale, waxaa waaye waxba lema qabto meesha, waa faraxsanahay.
Saaxiibkii, waa mahadsan tahay runtii, saa ii garab taagan tahay. Shukran.
Waa badsanaa, waa badsanaa.
Waa kugu celiya.
Maya, maasha Allah, aad waa mahadsanta. Anaa kugu celiya adig.
May.
Mashiixi haya. Hay, kan iyo kanka ku shuba.
Waa ogtaa kaa jeclaha adiga.
Aska. Haye, astaqfirullah.
Asxaabtay rabta inay salaamta.
Asxaabta maxaa u geli weysa laakiin?
Waa u gelina asxaabteyda, keen bal hadda u gelina.
Laakiin waxaa iloobay aqyaari, raalli ahaada, farxadda iga tambadisay, tiishka xataa waa soo iloobay, tiishka afgala iska tirla xataa waa soo iloobay, gacanta isaga tiraa laakiin farxaddii anaga tambadato.
Waa asxaabteyda. Ilo, Maxamed, Maanta waxaan
Ha, farxadda maadaama iga tambadisay, gacanta isaga tiraa laa, mashaatigaaga isaga tir ku tirtiraa laa, adaa u baahan. Marka maasha Allah, asxaabta, ehe, maasha Allah, martida way badan yihiin, qaraabo dhanaan kamera gadaasheeda fadhiso, furka xagga niga. Marka waxaad leenahay maasha Allah, anigana waa ikan. Marka asxaabta, waa kana, waxaa la caawiyaa Coca Cola. Hay xaybti, yes.
Intaa ka badan ay xishoodsiin, ig dhaaf lay
Asxaabtana.
Nala caba asxaabteyda.
Caba, maasha Allah, haana naga boobin miya?
Adiga oo igu roori gaaray xataa.
Weli waxaa dhiman be, faanala far ka maqodna, maxaa dhacday?
Saaxiiba, waxaan dhan walaa khatar hataa haddaa diyaarisay.
Fargeetidaan raadina farxad darteed caawa waxaa waaye. Saaxiibtay.
Kanna ka fargeet ma lagu cunaa, isaga gacanta hataa lagu cuni karaa.
Maya, fargeetada ka macaan adeeg kastoo khatar iska
Maya, waxaas weynka afka ay gelin, maro maro maro.
Ay, anaa kala jarays, anaa kala Anaa ku jarays horta.
Afkayga guday qabo.
Adi marti hataa mugta horta, adiga gacan fududka maa joojist, marti oo gacan fudud maxaa waaye? Aqyaare, qaraaba, soo saas maahan.
Haa.
Caayisho marti waaye, fudaadka jooji dheh. Midda xigta gacan lagu cuno waxaas ma fiicno, waxaa waaye
Gacanta maxaa loogu cuni?
Asxaabtana la qaybsataa laga rabaa.
Haye, asxaabta ila cunaya.
Yes. Oh.
Maba rabo, ka waranayaan bas waay.
Hay hay hay, one one bis. Ah, hay xabibti, bis bis, raala.
Maro, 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 Bis waa, bis asxaab waa ku boodi.
bis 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 raala. Maya, bis suurtagal mata asxaabi ay ugu boodi karta xilligaan oo kale, maya.
Waxaan kugu boodi kari.
Qalad waaye be, marti ay tahay.
Qaladke?
Marti ay tahay, joogi ah.
Hay, maxaa afka iiga ceeshay ada?
Ay,
Maro hay, saxamadaas buuxa cunaan haddaa rabo.
Ah, yes. Oh. Sacabka waa lagaa baqiil markaan keeg maahan alla.
Waa mahadsantahay xabiibi.
Hay, wadan mudan. Aniga waxaa waaye, maasha Allah, intaan waa igu yarta laakiin iska lifaa. Maasha Allah, farsama loo.
Aad u faraxsan runtii.
Hay, maxaa kale asxaabta, maxaa dhihi lahayd?
Asxaabta, farxadda iga badata, aniga waxaan filaynin keliisa ii samaysay, Maxamedow.
Asxaabay, caawa aad baan u faraxsanahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Caaisha ugu dambeyn ayadii ubadku Ilaahay inoogu deeqayba si nabad ah inoogu soo celiyey, ee si nabad ah isbitaalka ugu soo bixiyey, weliba ayagoo caafimaad qaba. Taa farxad ka weyn ee dunida ii dhineed ma jirto. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa dhammaan daawadayaasheena qiimaha badan ee asxaabta sharafta badan ee horteena taagan.
asxaabta sharafta badan, Familkeena.
Ee familkeena.
waayo asxaab Oo na dhihi kara gooninaga ah. Waa isee noola damqadeen. Dad badanaa runti iisoo duceynaayeen, dad badanaa walaa salaad inta iisoo tukadeen iisoo duceynaayeen. Aad iyo aad ugu faraxsanahay runti dhammaantoodana, waayo waa dad familkay kamid, see ii dareemayeen, saa anaga u dare adi ii dareemaysa xanuunka ani ihaay camal iyagana u dareemayeen.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay runaantii. Qiiradeedii caawa waa mid sarreysa, dareenkeygu waa mid kacsan. Waan ku faraxsanahay. Halkaan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan inta igala soo xiriirtay telefoonka Caaisha, hadday tahay xagga Facebooka, hadday tahay WhatsAppka, hadday tahay meelaha dhan oo layskala soo xiriiro, iyo qaarka lugta igu yimideenba, iyo qaarka telefoon tahay oo dalka ka maqan oo kale. Halkan waan ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay Caaisha Dhammaantood waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin.
iyo dadka commentiga kusoo qoraanba.
Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo.
Inta dhimatana Allah u naxariisto.
Inta dhimatana Allah u naxariisto. Hay.
Ilaahina waxaan ka baryaynaa cudurkan adduunyada ku jira inuu Ilaahay naga qabto.
Aamiin.
Inta muslim dhammaantoodu Ilaahay ka qabto.
Aamiin, aamiin. Maasha Allah, xabiibtii, aad umahadsan tahay. Asxaabay, raalli ahaada. Caaisha hadalka waa ku badiyey, waayo waxay tahay daktarka wuxuu iga hadda markaa kasoo tagay wuxuu iga soo digay waxaa ka mid ahayd in Caaisha hadalka yareyso, laakiin anisa usoo wadayba intaan soo fariisiyey. Laakiin hadda waxaan leeyahay xabiibtida, raalli ahaaw. Kolley hadda waxaa la rabaa
Isku leenahay inta si inka badan.
Aad iyo aad. Marka asxaabay, waad mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Channelka haddaa ku cusubtihiin, subscribe saara, muuqaalka like saara, asxaabtan u share garee si ay u arkaan Caaisho caafimaad qabto maanta inay hortiina soo fadhiisatay. Runtii barnaamijyo kale.
Insha Allah barnaamijyo badan aa idiin haya, waxyaalo badan aa idinkaga sheekeyn doonaa, walow hadda hadalka uu idhibaayo, laakiin dhib male. Alxamdulilah, caafimaadkayga iga walwalina asxaabteed, caafimaadkayga waa 100%. Waxaan sheegto waa dembi hadduuba Ilaahay iga soo badbaadiyey xanuunkii aan soo maray, Ilaahay iga soo badbaadiyey, alxamdulilah.
Haddii ay gayaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay goob cilaan ubaxyay soo guraan, ubaxyay soo guraan. Haddii ay gayaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay goob cilaan ubaxyay soo guraan, ubaxyay soo guraan. Anagesiibuu doqu ii galo, waa mid igu galladay farxadaan guuray, waa mid igu galladay, galladay, galladay farxadaan guuray. Anagesiibuu doqu ii galo, waa mid igu galladay farxadaan guuray, waa mid igu galladay, galladay, galladay farxadaan guuray. Geedkii xubbiga goortan beerisniri,